Tafadal, codkaada si fiican.
Dhib male haddii adigu
Fadal, diyaar, ma daalay insha Allah, jazaak Allah.
Sheekh Xuseen, nin baa wuxuu yidhi baa wiil intuu keenay wadaad, wuxuu sheekhu 100 Yaasiin igu akhri. Ninka Yaasiin ma yaqaano, way la fudud yahay, moogtahay. Isna wuxuu yidhi waa yahay, adna saa wahayu kor. Kii horreeyey isagoo ma anzalnaa gaadhi uu sheekh ma dhamaysay. Kii horreeyaana barta kow joogin bur kow ma joogo. Hal mar markuu dhammeeyo yidhi kii koowaad baa nabi sheekh yidhi bas intaasay ku filan tahay. Markaad hayn kartaa adiga.
Haynaya insha Allah, jazaak Allah khair, fadal.
Masalada shariica labadee hadalkaagu waxaan filayaa hadallo badan iyo doodo badan baa idin galayo. Hadalkaagu hal su'aal keliya ma ahayn. Masalada caqligu waa su'aal, masalada maxaa kaga aadanna waa su'aal kale. Laakiin haddaan soo koobkoobo, qofku marka uu muslim yahay wixii Ilaahay xukumo laba marxalo uga baahan yahay, laba arrimood. Kow, horta inuu iska xaqiijiyo hubsado waxa Ilaahay xukumay, ama isagu aqoon uu leeyahay oo uu garan kara ha ku ogaado, ama dadka ahlulcilmiga ahaa ee garan karay fasalu ahla dikri ha noqdo, midku dooni ha noqdee. Tallaabada koowaad waa inaad hubsato sidan sidii Ilaahay xukumay inay tahay. Tallaabada labaad waa inaad ku dhaqanto inta aad awooddo, oo fattaqu llaha ma statactum, wixii aad awooddana aad samayso, wixii aadan awoodinna dee Ilaahay kuma balaho, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Midna way ka reeban tahay, ani kana ila fiican, kanna waan yeeli, kanna yeeli maayo. Ilahay baa wuxuu uhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihi. Ilahay rasuulka hadday xukumaan inay ka doordoortaan oo midna waan qaadan midna qaadan maayo ay yidhaahdaan ma bannaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Inuu u hoggaansamaa laga doonayaa, fulintii hoggaansanku hadba intuu awoodo wey. Taasi waa masalada caqligu, waa masalada labaadee su-aashaadii igula muhiimsanayd. Daban caqliga basharigihii Ilahay caqliga bini aadamka wuxuu u siiyey inay waxa xun iyo waxasan ku kala gartaan, waxaana loogaga bedelay xayawaanaadka kaleen waajibaadku saarayn. Waxaa iyaga waajib loo saaray caqligaa la siiyey baa sabab u ah. Sharciguna waajibaad ma saaro bini aadamka laftiisu hadduusan caqli lahayn, ama inta uu yaryahaysan caqliyaysanin waajib ma saaro, ama hadduu waayeelo caqligu ka guuro waajib ma saaro, ama diba xanuun ku yimaada caqligiisii wax u dhimo dhaawaco aan waxyeelo, hadba intuu dhaawacaasi soo gaaray bay takaaliifta ku aadan ka dhacdaa. Sidaa darteed caqliga sharcigeennu wuu sharfay. Qur-aankan in badan lacallakum tacqiluuna, lacallakum tatafakkaruuna, inaad fikirtaan iyo inaad caqli yeelataan ood wax garataan baa layna dhahaa. Haddana caqliga bini aadamku haddii aan la xakamaynin oon xargal loo yeelin, wax kasta oo xun baa ka dhasha. Qofkuna haddii aan caqliga hanuunku ka tago, caqligii qayb ka mid ah maqan. Qur-aanka ilahi wuxuu nagu baray lahum quluubun laa yacqiluuna biha, qalbigii waa ku jiraa laakiin caqligeedii male. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, dhaga waa leeyihiin laakiin wax kuma maqlaan. Maqalku waa laba: maqal sawt iyo xuruuf aad maqasho, iyo maqal iimaanka iyo nuurka qalbigu uu maqlo way. Saa darteed ilahi wuxuu yihi aragga markuu ka hadlay, fa innaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Caqliga bini aadamkee daahirka ay u yaqaanaan wax ku kala gartaan waa ka aakhara qaarkood ay dhihi doonaan low kunnaa nasmacu ow nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir. Haddaan caqli inna leenahay naar maanan galeen. Inta aayad Ilaahay iyo xujajkiisiina hor yiilay caqliga bini aadamka haddii lagu fasaxo diimaha Oon kitaab haga jirin. Kitaabka iyo caqligu waxay isu yihiin marka hore indhaha wax arka iyo iftiinka ay kaashadaan. Caqligu waa indhihii, kitaabkana waa iftiinkii. Innagoo indhaha leh hadda nalka hada haddii la damiyo gebiyahan baan ka dhacaynaa, waan hagabsanaynaa. Caqliga bini aadamku hadduu kitaab hanuuniyo waayo, waa indho kala furan oo iftiinkii laga damiyey. Kooda keliya kuma filla, qofka ma indhalaa, laakiin iftiinkii baa tegey, maalintii iyo nalkii baa tegey. Derbiye qabsi waaye, meel buu ku dhici ka jabi, jaranjar buu ku sibqan, meel gebi uu ka duuli, korontu waxbuu ku istaagay, basas iyo waxbuu ku istaagay, ilmuhu caloosha kaga istaagay, madax kaga istaagay. Waka caqliga bini aadamku nooc inuu noocayo waxaad ku garan tusaalayaal ku siiyo. Haddii caqliga bini aadamka la isku fasaxo, caqliga bini aadamku waa midka ilaahyada badan u sameeyey, waa midkay jiirka ku caabudeen. Macbadulfiiraan weli maaragtay, macbad 30,000 oo jiir la geeyo oo la caabudayo. Bal YouTube-ka intaad gartaan tagtaan Rat Temple qora, brofesoro jaamacadeed baa jiir caabudaya. Kaa caqligiisa dilaysiidaya xaggee geen dadka? Kan dhagaxa lagu caabuday weeye. Waa macallin maalin walba diyaarad buu saaran yahay, jaamacad buu wax ka soo dhigaa, adduunka mashaakilkiisa xalinta loogu yeedhaa. Dhagax isagu shamiintoos lacag ka bixiyey oo isagu fuundi geliyey oo xoolo geliyey oo isagu waardiyeeyo oon daqsi iyo qashin iska duulin karin. Wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu dacfa taalib utlub la yidhi. Intuu ag istaaguu saa madaxa intuu yidhaahdo buu dhib iyo dheef ka raadin aw caqli. War kan wuxuu ku tari adigaba aad waardiyeynaysan albaab iska furi karin maxay tahay? Male. Caqliga bini aadamka marka haddii diimihii uu waayo, saa intuu u hagabsado buu saa meel walba uga dhacaya. Kuwa waxay dhaheen caqligooda u gaarsiiyey, shaydaanku waa dhib badan yahayna dayn maaye, aan cibaadada wax ka siina waxooga yar caabudno, dhibkiisaan iskaga sasabaynaa bay ku dhaheen. Carabna wuxuu gaarsiiyey in timirta la caabudo, marka la gaajoodana la cuno. Tii uu caabudaya dhib iyo dheef ka sugayey, war nin dhintay oo xanuunkii iska caafi waayey oo ciidda la geliyoo googo'ay baa waxbuu itari buu leeyahay. Caqliga bini aadamka waa kaas. Waa brofesor male. Hadda inta gaalee sanam caabudaysa iyo geed iyo dhagax, haddana adduunka aqoontiisa taqaano caqli loogu tago tira ma laha. Saas darteed maxay kuwaa ku dhacay? Indhahoodii caqligii oo indhihii ah baa iftiinkii hagi lahay wax ku kala arki lahayn bay waayeen. Hagabsigii kan caloosha kaga istaa, kan madaxa kaga istaa, kan jaranjaraan ka sibqo, kan dowgan ka dhac, kan meeshan turunturo oo lugtu ha ku dhaawacanto, kan intaad turunturoto derbiga madaxa ku dhufo ha ku diirmo, afaf u dhaco ilkaha kaa jabaan, sidii oo miidhan waya caqliga bini aadamkii waxaasoo diimoodiyey qashin wada caabudayay. Saas darteed kitaabka iyo caqligu waxay isu yihiin indhahaada wax ku arkaysay iyo iftiinkii ku hagayay. Haddii iftiinka la waayana wuu lumaa qofku, haddii indhihii la waayana ma socon karo, lama helo cadow. Kadib qofka doodaya dhowr arrimood baa laga rabaa. Qof kasta inuu dood gala ma aha. Kowana horta aqoonteeda leedahay. Qofku waa inuu waxan laga doodayo uu yaqaan. Laba, waxa laga doodaya waa inuu xadidan yahay. Maanta ha dhacdo, tu labaad ha dhacdo, tu saddexaad ha dhacdo. Dadka hadda waxbaan doodnaa yidhaahda ee mulxidiin iyo waxyaabahan sheegta, dood ma aha. Waxaa la yidhaahdaa meel gaaraba ma laha isagu, midna dad ka jawaabto wuxuu kaga dooda ma hayo. Tubuu keeni waad uga jawaab, mid kale u boodi, mid kale u boodi. In la yidhaahdo wax baan bislaynaynaaye maanta halkaasaan ka doodaynaa, inuu ka baxana aad u diido tirada maayo, tanaan ka hadlayna kusoo noqotaa maalin kalaan ka dhiganaynaa. Waa in la xadidaa waxa laga doodayo. Hadday furan jaantaa furan tahay, culuumulmunaadara waxay dhahaan qofku hadduu ka baxo oo wax kale u boodo uu jabay, laga adkaa. Qofka waxaa la xukumayaa in laga adkaaday, waayo uu isdifaaci waayayo meel kaloo xabad ka soo riday.
Waa cararay ninkaasi markuu mas'alo kala keeno, nin cararayoo meel kale u baxsaday waayo. Waa inaad xadidaa. Saddex, waxaad u baahan tahay ninkan iyo waxa uu qabo iyo wuxuu ku salaynaya inaad og tahay, oona kadis kugu noqon, ood soo ogaato, soo dhagaysato, soo akhrida isaga iyo cidduu ka tirsan yahay, wuxuu qabay iyo raba isagoo adoo og aad timaado. Afar, qofka intaa la eg yaqaana keliya ma aha ninka intaa keliya kuma filla dood inaad gasho. Doodu waxay u baahan tahay fitna, qof feejigan bay u baahan tahay oo heli og, oo qof aan hadalka iyo mowqif ka hoos bixin. Mararka qaarkood masaladu diinbaba noqoto. Abubakar Baqali, Abubakar Baqilaani baa niman gaala ahaa waa oo kristan ahaa, baa boqorkoodii yidhi hanalala dooda, rag waaweyn baan haynaa oo khatare. Boqorkoodana waa loo sujuudaa, muslimiintuna cid uma sujuudaan, waa la yaqaan. Abubakar Baqilaani baa loo diray bay yidhahdaan kutubta. Markuu meeshii tagay baa waxay rabaan inuu u sujuudo boqorkooda. Kursiguu ku fadhiyey meeshii la gelayay bay irid gaaban ka dhigeen. Ninka halkaasuu fadhiyaa markaad u gelaysa meel la foorarsanayo wey. Markuu soo istaagay waa gartay meesha mardaba inay tahay rida waxa loo yeelay. Maxaad samaynaya?
Soo carari lawn.
May, gadaal gadaal buu galay. Aayar gadaal gadaal buu galay. Isagoo madaxa u foorari diiday mogta. Markuu galay way garteen ninka nin daahiye oo khatara inuu yahayo aan si fudud eray iyo mowqif loogu shirqooli karin. Isaga miyo mise mid kalena waxay ku yidhaahdeen cunsuriyiin baa tihi. Maxaa dhacay? Gabdhaha iyaga inaad guursataan baad ugu rabtaan, kuwiinana nooma ogolin. Wuxuu yidhi wax saas maaha, cunsuriyad maaha. Annagu gabadhaan guursanayno ee kiristanka ah ee yuhuudda ah, Nabi Ciise ee Nabi Muuse ay rumaysan tahay, waan la rumaysannahay. Gabadha iyada Nabi Maxamed bay rumaysan tahay, la rumeeya guursada.
Maasha Allah.
Laakiin hadalka si kale waa islaami mogtahay. Annagu gabadhaan guursanayna nabigay rumaysnayd, waan la rumaysanna. Idina gabadha ayaad guursanaysaa nabigay rumaysan tahay, la rumeeya. Sidanaa cadaalada. Laakiin annagu markaan guursanayna nabigeeda waan la rumaysanna, idinku laakiin keedii lama rumaysnaydin, cadaalad ma aha. Ereyga oo diina mararka qaarkood saad u dhigayso bay ku xiran tahay. Saa darteed ninku waa uu yahay nin fiidhoon oo fahmo badan oo ereyga marka la bilaabo shirqoolka garan kara. Waxaa laga yaabaa su-aal khafiifa in lagu weydiiyo, laakiin ay hordhac shirqool u tahay. Ninka munaadaraadka waaweyn gelaya su-aashan la weydiiyey waa inuu markuu waxaan yaqaano su-aashan laga bilaabay waa inuu durbo dareemi karaa meesha loo wado, oo halkaa horeba uu jidgooyada dhigan karo. Saa darteed laakiin munaadariya dood baan geli adoo yaraha daman aqoontaad dooni lahaa oo lagaa garsado. Saas darteed munaadarada dad yar baa gala, qof kasta ma galo. Waxaan dhihi lahaa dadku aada waxba ha ugu degdegina, badiil ka fiicanaa idin dhaho. Qof inaad la doodaan waxay leeyihiin ururiya shubahaadku waa dhowr xaboo soo warwareega. Ururiya midba baaritaan fiican ku sameeya, waxaydaan aqoonin cid taqaana la kaashada, hal mar iyadoo faahfaahsan baalaha laga caddeeyo, wixii su-aalay ku timaadana ha laga jawaabo, taasna fidiya. Bisha dambe hal mid hala baalla rifo, bisha kale hal mid. 10 bilood marka la gaaro 10kii ugu waaweynaa ugu dhib badnaa 10kii baaba la kala dhigdhigayba. Kuwa kalena ee dooda qabana hala wada doodina, mid iyo laba madax u ah maalin meel soo geliya, baallaha ka rifo, madaxa ka garaaca, fasharid bihim bal khalfahum kaga dhiga. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljaza, baaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, su-aalaha aan qabno way fara badan yihiin, waktigana aad iyo aad buu u dheeraaday. Waktigaan kaa qaadanay 30 daqiiqo iyaan kaaga darsanay. Waxaan rabaa insha allahu tacaala inaad noogu soo gunaanudo intaanan su-aalaha aana gelin. Dhowr su-aal baan qabanaynaa insha allahu tacaala. Dardaaran guud insha Allah, tafadal mashkuuran.
Haddii haddaan dardaaran guud galo, su-aalo maxmed ma furnaan karaan. Dardaaranku goluhu gebagabeeyaa.
Baaraka allahu fiik sheekh.
Waxaa jira Abu Calaa nin la yihahdo, saaxiibkay Cumar, oo groupkana furay oo si gooniyu kuu salaamaya. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha inay su-aalaha ay qabaan ay soo dhigaan insha Allahu tacaala. Sheekh, saa-ilkan wuxuu ku weydiinaya, waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala su-aalahu inay noqdaan mawduucda hadda, mawduuca hadda inaka aan ka hadalay wax la xiriira inay noqdaan insha Allahu tacala, si ay nooga baahin. Sida hadda walaal oo kaleeto wuxuu soo qoray firqada la yiraahda Axbaash usuusheeda maxay tahay. Insha Allahu tacaala mar kalaan ka dhiganaynaa firaqa iyo maaragtay su-aalaha goonida ah. Sheekh culimada kamida weliba juhuudda ugu xooga badan ka wada Clubhouse culimada kamida ayaa soo qoray. Marka waan ka cudur daaranaynaa, waxaana sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala su-aalihiina inaad weliba si deg dega aad kusoo qortaan. Wuxuu yiri sheekh culimada kamida isagana, akhi, anigu duco ayaan weydiisanayaa sheekha iyo muslimiintaba. Marka insha Allahu tacaala ducadaas noogu sii bilow hadduu ila yihahdo intaan su-aalaha kale ka akrinay. Fadal.
Kolba dee walaalkaas iyo intaana kala war dembigana Allah dhaafo, khaatimadana Allah noo suubiyo. Ilahina subxaana wa tacaala wixii dhib Allah inaga hayo, muslimiintana ciziya sharaf Allaha siiyo, inta jiran Allah caafiyo, inta baahanna Allaha deeqo.
Aamiin ya rab.
Inta dhunsanna Allah soo hanuuniyo, inta maqanna Allah soo nabad celiyo.
Aamiin ya rab.
Ahalka iyo ubadka iyo reeraha Allaha barakeeyo, intaan haynina kuwa barakaysan Allaha siiyo.
Aamiin ya rab.
Ilaahay diinteena iyo iimaankeena Allah inoo xafido, qabrigana Ilaahay hanoo nuuriyo, hanoo waasiciyo, qiyaamada kuwa carshigiisa harsada Allah nagu daro, aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala daara karaamatihi wa jannatihi, jannat alfirdows alaclaa, Allah inagu kulmiyo.
Aamiin, aamiin ya rab. Sheekh Cumar, hal mar muudka ka soo bax. Waxaan kugu sharfeynaa insha Allahu tacaala, maadaama juhdi badan aad bixisay, inaad sheekha codkaada aad ku weydiiso su-aashan hadda aad soo qortay. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u salaamayaa sheekheena fadiilat Sheekh Doctor Maxamuud Shible. Runtii aad baa ugu mahadcelinaynaa waktigiisii qaaliga ah la siiyey. Su-aasheedii waxay tahay, sheekhana, baaraka Allah fiik, maaragtay si fiican baa u kala dhigtay masalada khuseyso xiwaarka iyo dadka inta ay noocay yihiin. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, qaar baa jiraan oo xag jir ah runtii oo ay caayaan maaragtay muqadasaadkeeni, ay aflagaadayaan maaragtay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markaasi dadkaasi noocaasi ah ma u furan yahay xiwaar ama maaragtay meel in la soo saarto ama in lala hadlo masaladaasi? Sharciga Islaamka maxay ka qabtaa? Jazaakum Allah khayr.
Alxamdu lilah. Horta marka koobaadii caydu weligeed bay soo jirtay oo wax cusub maaha. Qur-aankaa in badan ka sheekeeya saaxirun, majnuunun, wax walba inay dhaheen, waa nin xukun doona, waa sixirow, wuu waalan yahay, intaasoo dhan qur-aankaa ka sheekeeyey. Cayna waxa way ka tari weydo. Nabig alay slam waa kii yidhi, carabba waxaan la yaabay dadkan caydooda sidii Ilaahay iga leexiyey, yasubuuna mudamaman wa ana Muxamadu, oo weliba qaraabo iyo qoys kuwa ah, ninkii adeerkii Abulahab ahaa iyo xaaskiisii, mudamaman abayna wa diinahu qalayna, waa kay lahayd. Marka caydu way soo jirtay weligeed, dadku rabbi bay caayaan. Laba arrimood weeye ama saddexaan dhaho. Marka koobaad, idinku ha la wadina la wadid sababaysa inay iyagu caytamaan. Ilahina wuxuu yihi, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Waxaa iyagu ay wataan ha caayina si aynan iyaguna u caayin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ta waa midda koobaad. Adugu sabab ha u noqonin intaad wixiisa ka caydo, wixii soo caayanoo xun Haddiiba jawaabtiisu ay noqonayso isaguna Rabbi inuu caayo, rasuulka caayo, diinta caayo, adu caya ha u bilaabin, wax cayda sii badinayana sabab ha u noqonin. Midda labaadii, qof caytama ma aha qofka caqliga iyo miisaanka leh ee mudan in lala doodo. Qof caytamaya dee dood ma aha. Qofka intuu aqoon leeyahay iyo caqli leeyahay wixii la qaldan buu sheegaa, laakiin ma caytamo. Mid caytamaya haddaad aragto waa ardalulqowmi waaye, dadku liitay waxma kasta ahaaye, kuwaasoo kalena wakti laguma dhumiyo. Waxa uu caytamayana waxay daliil u tahay aqoon la'aan, caqli la'aan iyo xujo uu sheega la'aan. Carabtu waxay tidhahdaa idaa aflasa arajul ittakaa calaa lisaanih. Qofku wuxuu sheegay hadduu garan waayo caybuu doota tabar bidaa. Soomaaliga waraabuhu markuu xoolaha kaa qaatay cararo ama neefka kaa dilo, caybaa loo miisaa. Saa darteed waraabaa wuxuu yiri baa waxaa i caaya nimaan caano tiray, cagana igu gaari waayo, cagayo orodna igu gaari waayo, caanina xoolihii waa ka dilay. Markaasuu wuxuu tabar bidaa inuu caytamo. Nin tabar beelay weeyo, wuxuu sameeye garan waayo, ciil iyo calooshu buuxsamay. Waxaasoo kale lalama tirsado. Waxaa maalaayacniga ardaashae sida dadka bini aadamka nimanka joqoraha la yidhahda derbijiifka ay u leeyihiin, mabaadidiiyo cuquushoodana joqoro derbijiif ay leeyihin, ka derbijiifkoodii weeye. Kaa haddaad la tirsato isagoo kalunbuu kaa dhigi, adigana caytamow baad noqon. Hebel caytamow niman loo bixiyaan maqlay, hebel caytamow, hebel caytamow baad noqon. Waxaas cayduna laysa almu'minu billacaani wala altacaani wala alfaaxish albadii. Ninkaa diintu iyo akhlaaqdu ka luntay, hadduu caytanku barana akhlaaqdu kaa lumiyey. Marka kuwaasoo kale wax lagala doodo iyo wax lagala istaaga ma laha. Haddaad isgarab dhigtaan kuwaasoo kale idinkaa hoos isu dhigaya. Qodobka ugu dambeeya raba inaan irahda waxaa weeye, shuqul dhaqan Soomaaligan iska daaya. Soomaalidu inta waalan bay dhegaysataa. Waxaa la yidhahdaa Somalida waxaa maqli jiray waagii hore, qabiilaa nin u waalanin qosolkama dhargin, qoladu nin u waasha kanaa dhegeysta maanta o dhan. Soomaaliya dadka kuwa badan oo youtuber oo Soomaaliya haddaad weydiisa, war ninkan muxuu ahaa, wax waalan weyu ku dhihi. Cidda ugu badanee la dhegeystana waa iyaga. Marka wixii waxa waalan aad dhegaysanayseen unbaa kuwa sida xun u waashay caytamayana dirrigaad kusoo dhahaysaan. Afrikana waa dabeecada Afrikaanka ku badano. Hadda meeshan hadduu magaalada buuq ka dhaco, caalam kale waa laga kala cararaa dhib inuu yimaado, halkan waa lagu yaacaa. Markaas waxaad arki gaari gaas oo shidaal oo intuu daatay wuu qarxi rabaa, waa lagu yaacay, markaasuu dab ka kici, markaasaa naka lagu dhihi. Markii dadka qaraxyada lagu laynayo mid yar baa qac laga siiya, markaasay ku soo xoomaan meesha, markaasaa ka weyn loo taabtaa. Marka dad mujtamac dabeecada iyo tarbiyada qaabka darana unba meelaha qashinka oo dhan idin geynaysa. Warnimahu meelaha qashin qubka tegistooda iska daaya, saan horey usoo sheegay. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza waxsan Allahu ilayk. Waktiga ayaa sii socdo insha Allahu tacaala. Sheekh Bile Xasan Cusmaan Kenadiid iyo Sheekh Maxamed Cali ayaa aad iyo aad kuu salaamaya, salaam kuusoo qoraya. Sheekh, waxaa su-aal ah oo aan doonayna insha Allahu tacaala inaan ku weydiino. Kuwo waxaa jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta iyo muqadasaadka ayay caayaan, hadhowna waan khamraysnaa ama maaragtay maandooriyaan isticmaalay ama waan maqnaa ayay cudurdaar ka dhiganayaan, oo marka ay caadiga ay yihiin kama muuqato inay maaragtay diin iyo caadayan. Ka waran tacaamulkooda kuwaasi, caadi ma loola tacaamuli karaa?
Alxamdulilah, masaa'ilka qaarkood waa masaa'il alaxkaam oo qofkan xaaladuu ku sugnaa iyo xaqiijinta waxaan uu sheegtay cudurdaarka ah iyo xukunka ka dhalanaya, maxaa runa maxaa ka beena, masaa'il qadaa wey. Qofna run bay ka noqon kartaa, qofna been bay ka noqon kartaa. Sharcigu qof waalan waxba uma qabto sida saxiixa raajixa, marka laga reebo fuqahadeena Shaaficiyada iyo rag kale oo qaba qofkii maandooriye isticmaala ama qaad ha cuno ama xashiishada cuno ama khamri cabe, wax kastoo uu sameeyo in loo qabanayo sidii qof caqligiisu joogo, waayo dembi buu dembi ku daray. Laakiin asaxu lqowleyni hadday furiin noqoto iyo kufri iyo iimaan iyo waxba ka asixi maayaan qofka hadduu waalan yahay.
Laakiin qofkani ma waalaa mise ma waalayn, marka inaga qabo inagaga xidhmo xugun sharciga, qofkan maxaan xukunnaa, raad iyo midhana ka dhalanayo, masaa'il qadaa iyo xaq isna uu sheeganayo inay duruuf kala haysatay, masaa'il qadaa iyo xaqiijin u baahan weeye. Meelaha baraha bulshada iyo cod meelaha laga maqlayna meel maxaakim iyo xugun sharci ah lagu qaada maaha. Qofkaa iyo dadkay waxa gaarka ka dhexeeyaan ay meel wada joogaan yay u baahan tahay inay axkaamtoodii qada iyo xaqiijin geeyaan. Midna marnaba haddii sharci islaam jiro marnaba mid lagama daayeen. Cuquubo iyo tacsiiri lagu sameeyo hal mar buu ka badbaadi lahaa. Haddii waxaan maandooriyaha cid kale ku qasabtay ama uusan ogeyn, waxaan inuu marar baa laga yaabaa qofkii wax la siiyey isagoon ogeyn, cabitaan uu cabayey baa wax loogu daray, maandooriyuu ku noqday. Qofka uma qastin, qofka la qasbayna qof ku talagalay maaha. Saasoo kaleeto way dhici kartaa. Yaa kala saaraya? Qadaa iyo xukun baa kala saaraya. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiika waxsan Allahu ilayk. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa walaalaha ka soo qayb qaatay xalqadan. Dad aad u fara badan baa iga muuqdo groupka inay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiina ha badiyo. Sheekhana insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadkiisa Allah ugu daro. Gabdhaha dacwada ka shaqeeya oo ay u horeeyaan Kayf iyo Xamdi iyo sidoo kaleeto sheekhana waan ku salaameynaa maadaama iyagana salaanta soo dirayaan, iyo dhammaan gabdhaha kaleeto ee muslimaadka ah ee ummadda Soomaaliyeed khayrka jecel. Sheekh, insha Allahu tacaala su-aalaha aad bay u badan yihiin. Waxaan kaa codsanaynaa oo codsi fara badan oo hadda lasoo qoraya ah in aad xalqadan oo kaleeto aad insha Allahu tacaala noo soo celceliso ayay dheheen walaalaha. Kelimadaadana insha Allahu tacala aad noogu soo khatimto duco iyo dardaaran. Jazaaka Allahu khayr, tafadal.
Alxamdu lilah, insha Allahu tacala wixii dee Ilaahay idankii wixii duruuftu saamaxdo waan isu iman doonaa marar kale. Ducadana waan soo hormariyey, intii hore Allah inoo aqbalo. Dardaarankayguna waa diinta ha la barto, waxaydaan aqooninna ha dhexgelina, meelaydaan aqooninna oo idan isku hubinna ha dhexgelin oo ha dhegaysanina. Xoolahaagu xero tuuga laguma foofiyo, tuugada dhexdoodana lama dhigto. Diintaada ka qaalisanna tuugada diineed lama dhex dhigto. Hadday adduunka burcad xoolaha dhacdaley jiraan, kuwa nafta iyo dhiigga khatar ku ana jiraan, kuwa sidoo kale burcadaho diimaha iyo caqaa'idka waxyeeleeyaa jiro. Hadda burcad dhulka isbaara u taallo, kuwa ay badda u taallo, kuwa ay baraha bulshada u taallo haddaan ka sheekeynayno innagaba na qabsaday, kuwa ay hawada u taallo sharikadaha telefoonada dhaca, kuway dadka quluubtooda iyo iimaankooda iyo diintooda iyo u taallaa. Xoolihiinna saydaan meel baylaha u dhigin, ilmihiinna iyo naftiinnana meel baylaho lagu dili kara aydaan u dhigin, diintiinna iyo iimaankiinna iyo caqiidadiinna meelaha burcadda diineed joogta ha dhigina oo khatartaa ka ilaaliya, ka xifdiya. Meel alaalay meeshii shubha iyo fitna laga sheekaynaya jirto ha tegina, majaalisteedana ha camirina. Wixii khayrka eed hubtaan fidiya, waxaydaan hubinna fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna la ilaah yiriye, dadka yaqaana weydiiye.